Nin yaroo dhallinyaro ah oo markaas jaamacad dhigtaan ahaa, meelahaas ka dhigta, oo xilligaas maanta adoo ra-iisul wasaaruhu 4.5 kala soconaya maskaxdayda kuma jirin, ma fahamsanin 4.5 ka xataa, laakiin xal buu ahaa. Waxaa kaloo ina dadka Soomaaliyeed aysan ku fakaraynin 4.5 intuu meeshaa ka soo dhaqaaqo inuu hay-adihii dowladdo dhan soo dhex gelaya oo ciidanka gelaya oo civil servant gelaya oo meel walba soo gelaya. Waad ogtihiin oo Kenya lasii tegayo, waxaa haddana lanoogu soo daray arrin kale oo cusub oo la yidhahdo federalism baa la yidhahdaa. States baa tihiin, qolo walaayo meeshaadaas deg, saasaad u kala samaysantihiin, dalka ha laga sameeya kaasna waad ogtihiin. Innagoo kiiba la tiicayna ayaa kana dusha laynaga soo saaray. 4.5 inuu taniyo maanta joogaayo cidna ma rumaysnayn. 20 sano, 25 sano inuu jiraayo cid maalintaa meeshaa fadhiday oo rumaysnayd inay jirto u malayn maayo. Nin yaroo dhallinyaro ah oo markaas jaamacad dhigtaan ahaa, meelahaas ka dhigta, oo xilligaas maanta adoo ra-iisul wasaaruhu 4.5 kala soconaya maskaxdayda kuma jirin, ma fahamsanin 4.5 ka xataa, laakiin xal buu ahaa. Waxaa kaloo ina dadka Soomaaliyeed aysan ku fakaraynin 4.5 intuu meeshaa ka soo dhaqaaqo inuu hay-adihii dowladdo dhan soo dhex gelaya oo ciidanka gelaya oo civil servant gelaya oo meel walba soo gelaya. Asagana dadka Soomaaliyeed ma aysan filayn. Waxay filayeen in muddo kooban looga bixi karo, deedna dalkan doorasho sidii la yaqiinay dowladnimo halkaas in looga gudbi doono. Wixii ina gaadhay marka inagu dhacay iyo qarankii inaga burburay waxay keentay in aan durbadiiba meeshaas aan ka soo dhaqaaqi weyno oo aan durbadiiba aan imtixaankaas ka gudbi weyno, runtii ku dhex galgalanno. Haddana waad ogtihiin oo Kenya lasii tegayo, waxaa haddana lanoogu soo daray arrin kale oo cusub oo la yidhahdo federalism baa la yidhahdaa. States baa tihiin, qolo walaayo meeshaadaas deg, saasaad u kala samaysantihiin, dalka ha laga sameeya kaasna waad ogtihiin. Innagoo kiiba la tiicayna ayaa kana dusha laynaga soo saaray. Deedna waxaynaan aqoonin oo inaan garanayn ayaa laynoo keenay in la yidhi dowladnimo ku dhista. Markaan fiirinayna waxa ay markaynu Soomaalinahay egeegnay malaha federalismkii wuxuu inoola ekaaday qabiil. Marka sha'nigii qabiilkeenu khubarada ku ahayn baynu ku dabaqnay, qolo waliba meel intay degto inay deedna magaca ay ku xirato, ay dhahdo annaga baashan annaga sidan ay noo tahay. Haddii uu federalismku uu ahaa adeega oo la baahiyo siyaabo kale oo ka duwan oo aan dalka halis gelin karin, aan gelinaynin, oo innagana runtii isku keen hayn kara, inala kala hayn kara oo adeegyadii inoo kala saari kara ayaynu heli karnay. Laakiin maanta kaasina wuu inagu yar fiday asaguna, oo innagiina muran iyo qajajac buu inagu soo kordhiyo, waa ka bixi walaanahay. Haddana waxaynu laga yaabaa inaynu adiyad kale iyo ummado kale inaynu sii dhibaynaaba laga yaaba, waan kusii dhibnay. Marka waxaynu u baahan nahay, marka saan is leeyahay, inaynu dib u eegis guud ku samayno systemkeenaas. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa xubnaha baarlamaanka labada aqal oo waa dhoweyd hal chapter sameeyey oon aniga aaminsanahay inay wax fiican ka qabteen oo dastuurka ah dhammaystiray. Kuwii kalena waxaan afar chapter actually. Waxaan rajaynayaa inay inta kalena ay samayn doonaan, ayaga oo ku samayn doona wax dalkan dan ugu jirta, berri jiilkeenna iyo dowladnimadeenna iyo isku haynteenna dan ugu jirta inay ka shaqeeyaan. Laakiin inaan lagu abuurin cabsi aniga ay haysa shaksiyan oo maanta aan joogo, ama qofka saaxiibka yahay, walaalka yahay, laga yaabo inuu dee xukunka igu haysto, cabsi haysa oo aani ah oo maanta taalla, inaan lagu salayne lagu saleeyo danta ummadda Soomaaliyeed ee kumanaanka sano ee dambe insha Allah sii jiri doonta, oo ay asal ka tahay in dadka Soomaaliyeed wax la isugu daro iyo in la yareeyo Conflictiyada, dhibaatada faraha badan iyo in dadkan Soomaaliyeed laysku hayo ay asal ka tahay. Marka golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkaygii soo qaatay waa la i joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Wiilasha iyo gabdhaha meeshaas gaarsiiyey in ay dhegtooda oo ku faanaya oo aaminsan inay dalkoodii u shaqeeyeen, inay naftoodii u hureen, inay dadkoodii ay gaadhsiiyeen inay nabad ku raaxaystaan, waxaan dhagahooda u fiicnayn meesha la dhihi lahaa waa mahadsantihiin, shukran, meesha la dhihi lahaa inay maqlaan inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugeyn karo, lama dhaqaaqi karo. Weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilal ka haya inay maqlaan arrintaasi isma qabato. Wiilkaas iyo gabadhaas shaqadaas qabtayna dow looguma leh, waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen wixii waajibkiina ahaa iyo ka badan, idinkoo mar walba duruuf mucayana ay idin haysato, haddana inaad sidan samayseen. Saraakiisha iyo askarta hay-adaha amniga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadeenna xoogga dalka oo aad ogtihiin baryahan dambe inay wadaan operations aan buuq la soconin, oo haddaad weydeen silent operation, mid kaloo indhaha gorgor la yidhahda asagana hadda xeebtaan ka bilowna socda oo tegey si loo ta'miiniyo magaaladan caasimadda, looga fogeeyo cadowga, meeshoodana loogu tago. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin. Amnigu wuxuu saldhig u yahay inayn sidan magaaladani sidan u qurux badnaato, inay ganacsigeedu soo koro. Magaaladan caasimadda waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu korriinka marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dunida, magaalooyinka ugu badan ay ku jirtaa. Waxaan markaa rabaa inaan soo jeediyo ganacsatada Soomaaliyeed: suuqii waa joogaa, nabadgelyadina waa jirtaa, dalkuna waa dalkiinnii, kaalaya oo maalgashada. Waxaan samaynay qorshe oo hadda uu ka sheekeeyey professorka iyo Cabdirasaaq oo NTP la yidhaah, oo ganacsatada siinaya roolka ugu weyn dalkan horumarkiisa. Markaan aragnay inay dowladduna ay meel joogto, ganacsatadiina ay meel joogto, si wanaagsan aan la isugu xidhnayn, dee dowladii inaysan waxba dal hormarin karin.